Cali Ismaaciil, halkan waa Ceeljiile TV. Waxaynu gelaynaa wareysigeennii maalinlaha iyo xogaheennii aynu usoo gudbin jirnay bulshada. Waxaa jira in dowladda Etoobiya ay maanta soo saartay warmurtiyeed ku saabsan isafgaradkii dhex marayada iyo Somaliland. Sidoo kale banaanbaxyo ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Xaggan Maraykankana warmurtiyeed ba ka soo baxay caawa. Xogihii u dambeeyey maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu horta marka hore waxaan doonaya inaan ku jilciyo banaanbaxyada ka socda magaalada Muqdisho. Waxa weeyaan dee banaanbaxyadaasu waxa uun ay muujinayeen caro. Ilaa iminka wax alaale wax kaloo ay ku soo kordhiyeen dee meesha ma jirto. Dunida aanu joognay iyo caalamkanuna dee adeer waxa weeya beri horaa la kala shaqaysta. Dunidu waa dan, waxaa danta la yidhaahdaana cid allaale cid meel uga leexatahay horta ma jirto. Waxaan oo dhani waa danuun, marba danta lagaa leeyahay uunbay ayaa xashmigaagu leeyahay. Marka waxa weeye nin baa waxaa lagu yidhi oo xilligaa hore dee Soomaalida diintu muslim ahaan uun iyo caqiid ahaan bay usoo gaadhay, ma jirin baa la yidhi. Dee diin dadku dee lafti ahaan aada uma oqonin. Markaa nin baa waxaa dhacday laba inan buu lahaa. Labadii inan baa wuxuu ka bixiyey labadii inan, ninkii weynaa buu u doonay gabadh. Xilligaa habluhu dee iska addoommay ahaayeenoo gabadha magteeda wax la mid ah iyo wax ka badan ayaa loo bixin jiray.
Yarad.
Yarad. Dee gabadh buu soo guursaday inankii, 50 geela buu ka bixiyey, 10 yarad sooranuu ku daray. Adigu waxay socotaba dee 60 halaad iyo wax ka badan bay gabadhii ku joogtay. Waxyaalihii kale ee dee gabadha lasoo raaciyey baa iyaguna ka badnaa. Adigu ninkii muddo yar markuu gabadhii qabay ayuu geeriyooday. Inankii labaad ayuu ku yidhi, waar dumaal gabadha. Dee gabadhii wuu dumaalay ninkii, kiina muddo yar gudahood markii uu joogay bay tii alla u timi. Maalintii dambe ayuu yidhi, wuxuu ninkii u soo kaankaansaday dee gabadhan isagu xoolihii ka baxay buu eegayaa inaanay isaga dhaafin. Markaa bulshadii iyo dadkii dee buuq baa kaga yimi. Waxaa lagu yidhi, war dee gabadhan waa kaa xaaraansan tahayo, waa tanoo buuqii baa batayoo dee diinta iyo kitaabka Ilaahay ma oga, ma ogolaa. Waa ka wuxuu yidhi, kitaab alle dantay ma oga buu yidhi. Waryaale, kitaab alle dantay ma oga. Ninkaas 120-ka milyan ee bilaabaddaa hortaagan dee kitaab alle dantii ma oga. Masara u joojin maayo oo dee biya isku hayaan. Soomaaliyana waa kuwa kala qaatay safaaradiiyo waad aragtaa. Waxaa mar dhaweed hadlay isaguna aanad ka warhayn baan filayaa, guddoomiyaha Midowga Africa. Guddoomiyaha Midowga Africa waa nin Etoobiyaana, waa wasiir khaarijigii hore ee Etoobiya u ahaa. Waxa uu yidhi arrinta waa in cagaa loo dhigo. Ma kala huba inuu Midowga Africa yahay iyo inuu IGAD haysto, inuu IGAD haystaan malaynaya. Wuxuu yidhi arrinta cagaha loo dhigo, si sahlan ha lagu dhameeyo. Waa caawa Soomaaliya waa kasii dartay haddana cadhadeedii cilka gaadhay. Marka waxa weeyaan horta dadka nimanka qaylinaya, anigu hadalka kama lexlexna, Daarood bay u badan yihiin ee duufaanada kicinaya. Nimanka Daarood waa nimankii yidhi Laascaanood waa la gumaysanayaa. Faarax Macallin oo isaga iyo awowgii iyo awowgiisa kaleba ay gumaysi ku jiraan oo Kenya degan oo weliba Afrikaanka kuwii ugu liitay gumaysanayaan oo washaysi iyo gafuur culus gumaysanayso, way u muuqan weyday. Waxaa u muuqatay Laascaanood. Axmed Madoobe oo gobolkii la odhan jiray Jubbe ka iibiyey.
Kenyaan. Waxay u muuqan weyday tii uu iibiyey ee uu gaday, way u muuqan weyday, Lascaanood bay u muuqatay. Sheikh Umal oo caalinkii Soomaaliyeeda
Ka baxay sida.
Caalinkii Soomaaliyeeda wixii uu diinhayay way u muuqan weyda, waxay u muuqatay Lascaanood baa u muuqatay. Nimanka Majeerta way iska cayaayirayaanoo iyaga arrinkoodu Dhulbahanta nacayb baa iyaga horta ku jira, laakiin waa niman wax walba garanaya. Inay Isaaq iyo Dhulbahanta isku dhuftaan bay doonayeen oo ay Isaaqna kala dhintaan, halkana aan caqiiba u alin.
Iminka Maraykanka waa hadlayoo waxay dhahdeen waxaanu aqoonsanahay xuduudihii Soomaaliya ee 1960-kii. Arrintii waa kasii dartay oo qaylada cirkaas ku shareertay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, maanta isna waa hadlay. Wuxuu yihi aqoonsiga marka saan hore ku dhawaaqaanu saldhigga military wareejinayna, wax ka horeeyaana ma jirto.
Arrimahaas waa aad baan usoo dhaweynaya. Horta markii hore madaxweynaha qaranka oo caawi Jigjiga ku sugan waad arkeysi, aad baan u salaamayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud aad baan u salaamayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa gugaa imanka bishay Muuse Biixi tallaabadii uu qaaday, 360 digrii buu wareejiyey siyaasaddii Geeska Afrika daayo ti caalamka oo dhan baa ayay ku wada baahday. Jariid meel kasta oo adeegto oo wargees kasta oo adeegto, TV kasta oo adeegto, wuxuu ka sheekeynayaa tallaabadaa uu qaaday.
Dadku waxay tooctoocinayaan in sanadkii 2023 wax Gooja Cadde Somaliland la eryadaba oo la isugu qayla dirtaba 2024 uu saxalkii ka baxay oo ay wereeriso ku xidhay Geeska Afrika.
Waa caynkaa.
Arrimahaas meel ku muuqan?
Arrimahaas wax badan baa iga muuqda oo raggii mucaaradka, raggii ugu adkaan jiray la kari waayey. Waxaan malaynayaa afhayeenkii huwantuun baa kasii hadhay, Jaamac Shabeel, ninkaasu baan weli khataarkii ka go'in. Waa arkaya rag badan oo Baabulaahi ku jira oo rag badan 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 oo imika aanan ku xisaabin karayn oo soo hadlaya baan arkayey, oo khataarkii ka go'ay baan arkayey. Mar walba cid waliba waxbay mar bay wax fahmaysaa. Marka waxa weeyaan Somaliland danta laga leeyahay waa dan soo oodantay oo caalamka oo dhan sandullo ku noqotay.
Waayo, Jacshabeel maanta wuu hadlay, wuxuu tan Soomaaliya ka talin doona, Somaliland Soomaaliya ka talisa.
Dee.
Muuse Biixina baqdin baa ka keentay oo wuxuu hore ugu mahmaahay buu yidhi libaaxa iyo waxaan ka baqaa Etoobiya.
Dee waxay u muuqataa uun anigu horta Jaamac Shabeel waxaan u aqaanaa afhayeenka u fadhiya Hargeysa. Horaan ku yidhi isagoo Jaamac Shabeel wuxuu ka baqaa huwanta. Marka ay hadlaan ayaa Jaamac Shabeel boodiya isla dhaca. Waxaad ku garanaysaa inaan waxba kasii hadhin. Caawa markuu isagu hadlay wuxuu kasoo hadalsiiyey ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii buurta istaagtaagi jiray?
Oo fuleen.
Ofareen. Ofareen baan eegay, waxaan ku idhi Ofareen inuu sidaa inoola hadlo wuu innaga dee ugu wacano waynaga shaqaysta. Waayo waxaa la yidhi inan garcatay haddaad aragto wasma horay ku nabad gashay baa la yidhi, aan waxba kusoo gaadhin. Markaa Jaamac Shabe, muxuu ahaa, Ofareen isagoo rag halkaa ku wada toogtay aan waxba, ciidankii qaranka oo uu madaxa iskaga taagtaagay oo la yidhi laguma raaco, inuu sidan oo kale inoola hadlo waa si aada u wanaagsan.
Wuxuu sheegay inuu dagaal ka dhici doono Berbere iyo Hargeysa.
Maya, waxa weeyaan intii hadhay unbuu la werwareegayaa, ajashiisii unbuu la wareegayaa bay ila tahay. Wax kaloo uu la wareegayaa ma jiro. Qofku haddaanu maaro lahayn, ninkii baxaya buuraha jinka wuxuu ka baaqaanay baa layidhi.
Ayaa wax ku samaynaya.
Waa lagu yaqaanaa. Waxa weeye mari dagaal laha tago ninkana ninkaasoo kale ninkii goleysa soo taagi waaya ahaa dee dib u hadli lahaa maaha, laakiin waxay muujinaysaa inuu madhayan caqli ku jirin oo la isticmaalo oo isaga wax loo sheego. Marka waxa weeye ninkii dhuuman lahaa weeye.
Wuxuu ogyahay inaan ciidaa waxba ka qaaday.
De horta khasab bay noqon doontaa in wax la iska qaadiyeen kale. Waxa weeyaan mar hadduu haddana uu fa dambe soo celiyey, waxay ila tahay uun inaanu Inaanu dee dib u ciidaminaynin baa ii muuqataa.
Waayo, madaxweyne marka kasoo laabto Jigjiga, waxaa la sheegaya inuu Maraykan u duuli doono iyo Imaaraadka Carabta.
Wuxuu u duuli doonaa, intaanu Maraykan qaban aan kuu sheego, Kenyuu tegayaa, Uganduu tegayaa, Tansaniyuu tegayaa, South Africuu tegayaa, wuxuu tegayaa Imaaraadka Carabta, Maraykan buu ku dambaynayaa, Ingiriis buu marayaa, meelo badan intaba casuumad buu ka hela.
Waxaa la sheegayaa in qaar baraha bulshada iyo huwanti soo dhigayeen inuu madaxweynuhu Wajaale kasoo gudbayo, aanu diyaarad kasoo raacin Jigjiga, isla markaana hawadii ay Soomaaliya xidhay. Arrimaha maxaa ka jira?
Dee Soomaaliya ma Air Ethiopian bay leedahay iyadu? Air Ethiopia dee timaada halkan Ethiopia marka iyo shirkado kale oo marka ma Ethiopia maamulaan? Ethiopia iyadaa maamusha dee Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ciidamadeedii baana jooga. Cidda ilaalisay amnigeeda ilaalisaana waa ciidamada Ethiopia. Marka waxaa weeye kaas waa hadal meel waayey. Dee diyaaradda Ethiopian ma joojin karaan, kumana dhici karaan. Waa diyaaradda Africa ugu horeysa, wanka ah, Africa one way. Marka in been laysugu sheekeeyo oo waxaan jirin laysugu sheekeeyo. Intaa waxaan ku darayaa, dee way xun tahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan arkayey shalay isagoo Maxamed, maalin dhaweyd isagoo Maxamed Xaashi hadlayo oo leh uu ku hanjabayo golaha wakiilada, uu leeyahay, muxuu ahaa, Buniyow golihiina waa kaa dambeeya, waa kan golaha landheer ka ahay. Horta waxaan leeyahay golaha baarlamanka hala kala diro. Sababta loo kala diraya waxa saddex qaybood bay noqdeen. Qayb waxay aaminsan tahay inuu Cabdirasaaq Khaliif guddoomiye u yahay, waa qaybta ugu badan. Qaybta labaad waxay aaminsan tahay in Maxamuud Xaashi hogaamiyo, oo nin dabad iska joogo oo aan waxba la joogin uu hogaamiyo. Taasuna ceeb weyn bay ku tahay golaha. Inta soo hadha waxay aaminsan tahay in ciddii soo dooratay waxay u soo dirtay bay garan laadaha. Horta waa golihii ugu nasiibka daraa intaan arkayey. Waa golaha nin dabadda iska jooga ugu hanjabayo wasiiradii xukuumadda inaanay ansixin doonin. Marka waxaan leeyahay golahaas wax alaala wuxuu inoo soo siday, wuxuu ina taraya midna ma jiro. Bal hadda qaybo kaloo ku saabsan golaha wakiilada baan soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.